Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka Injineer Riiso, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa ku bartamayo kooxda Raadsan iyo kooxda Gaadiidka juniortooda. Waase galab kaloo qurux badan ee halkan ku dagaalami doonaan juniorada. Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey qaybta koowaad ee kulankan. Waxaa baasatay kooxda Raadsan juniorkooda. Cross ay maakra goosha ay beersan karaan, waase haddii si wanaagsan loo soo tuuro kubadda. Waa lasoo tuuray si wanaagsan. Oh, bannaankii aada runtii. Halis markan Liibaan oo soo dhigay kubadda haliso, si wanaagsan ayuu goolaya oo qabsada runtii. Si wanaagsan ayaa lasoo dhigay kubadda haliso, halis ayaad runtii, bannaankii aaday kubadda. Si wanaagsan lasoo tuuray kubadda, waa la soo badbaadiyey. Halis ayaa laga soo badbaadiyey runtii. Waxaa laga soo badbaadiyey inaba aan caadi ahayn. Badbaadi wanaagsan ayay soo sameeyeen, kasoo gol ayaa kubadda ay dhaaftay. Si wanaagsan ayaa loo soo ciyaargeliyay markaa lesface macadeen. Oh, penalty, penalty ayaa laga dhigay markaa juniorta kooxda Gaadiidka. Waxaase loo dhigay juniorta kooxda Raadsan, penalty ayaa loo dhigay. Waa suuray kubadda. Way soo tuur doonaa si wanaagsan Maxamed, 1-0. Inkastoo gool ayaa badbaadi wanaagsan uu sameeyey, way ku dagatay kubadda. Juniorta Raadsan gool, juniorta Gaadiidka nil. Si wanaagsan ayay kubadda runtii aad bay u dabaaldegayaan. Guushoodii labaad ayay kusii soconayaan juniorta kooxda Raadsan, maadaama kulankii ugu horreeyay 2-0 kaga soo adkaadeen juniorta kooxda Caawi Maalile Horseed. Balse markaan waxay sameynayaan dadaal iyo waqti dheeriya. Qaybta way soo idlaata ciyaarta. 1-0 ayay kusoo idlaatay oo juniorta kooxda Raadsan ay gool kaga gaareen dhigooda juniorta kooxda Gaadiidka.